Kulankan ayaa ku saabsanaa sidii ay haweenka Soomaaliyeed qayb uga ahaan lahaayeen doorashada aqalka sare iyo kan hoose. Kulankan ayaa sidoo kale qayb ka ahaa kulamo hore looga soo hadlayay sidii haweenka door muhiim ah uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Gudoomiye ku-xigeenka dalladda PUNSA, Mustafa Cabdulaahi, ayaa daafuray kulankan.
Kulankan maanta wuxuu ku saabsan yahay haweenka Soomaaliyeed ama gaar ahaan Puntland aan hadda joogno sidii ay qayb uga noqon lahaayeen doorashada aqalka hoose. Waxaad ogtihiin doorashadii aqalka sare inay dhacday, saddex haweena ku soo baxeen. Waxaa hadhay doorashadii aqalka hoose oo ay haweenku ku leeyihiin mug iyo miisaan, la rabo inay ka qayb galaaniin, la rabo in dadaal la geliyo, la rabo in doodo badan la sameeyo. Doodan iyo kulankan wuxuu qayb ka yahay kulamada bulshada rayidka ah ay rabaan inay ku garab istaagaan, inay ku garab galaan, inay kula shaqeeyaan, inay kaalin ku siiyaaniin haweenka Puntland sidii u heli lahaayeen xuquuqda ka mid noqoshada, ka mid ahaanshaha xildhibaanada dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan la gudageli doono. Waxaan rajaynayaa runtii aqalka hoose wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan, shuruucda laga baasgareeyo, dalka laga xukumo, go'aamada laga gaaro, waddanka dhan shaqadiisu ay ka socoto, halbowlaha u ah. Waxaa farxad weynaa in Puntland haween badan oo dalka horey ugu soo shaqeeyey, kuwa hadda u shaqeeya, kuwa horey ugu soo halgamay, intaba hadda ay musharaxiin u yihiin. Marka waxba hadalka ku dheeraan maayo. Waxaa kaga boganaysaa dooda iyo runtii panelka halka fadhiya baa falaanqayn doona, laakiin muhiimaddeenu waxay tahay kulamada noocana sidii kulankii hore aan sheegnay inay badan doonaan. Civil society-ga ama PUNSAna ay mar walba u taagan tahay inay haweenka garab istaagto.
Ugu dambeyntiina waxaa la guda galay dood ku saabsaneed sidii dumarku uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda.
Haween ahaan, haweenkii doorarkii hore la diray oo xildhibaanada ahaa, inkastoo aysan badnaynba, anigu markaan u fiirsho aan ma garanayo haween ku guulaystay arrimihii loo igmaday.
Inay 30% buuxiyaan qoondada, maadaama aynu ka qiyaas qaadanayno aqalka sare ee madaxweynuhu soo xulay. Talabaad, farqiga u dhexeeya waxa weeye gabdhuhu iminka 2016-kii intii sharaxnayd iyo inta maanta sharaxan farqi weyn baa u dhexeeya.
Wadaxaajoodka ama miiska wax lagu kala goosanaya haddaysan fadhin, in baahideedii meesha ka maqan tahay oo doorkii ay lahayd ee bulsho iyo waxa ay ku dhimanaysaaba aysan waxba ka jirin, laannoo muddadii hadeertaan 30-ka sano dowladdu noo dhisnayd, haweenku waxay ku mashquulsanaayeen soo kicinta barbaarinta bulshada.
Maadaama ay arrintaas jirto, horta gabdhaha markay tartamayaan maxaa keeni waaye inay isku xirnaan iyaga dhexdooda ah, sida ragga hadda markay tartanka galayaan way isku xiran yihiin?
Dumarku wax badan bay maaragtay ay galeen baarlamaanka, haddana way ku jiraan. Maxay baad siyaasadda dalka ka bedelaysaan haddii aad ku guulaysataan?
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.